الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Tasriif Alcizi lilimaam Azanjani raximah Allahu tacaala. Darsiga hore waxaan ka soo hadalnay alficlu thulaathiy almujarad. Saddex wasan buu ahaa: facala, facila, facula. Saddexdaa wasan markii loo fiiriyo mudaarica, lix baab ayaa ka soo baxayay. Lixdaa baabna si faahfaahsan ayaan uga soo hadalnay. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa alficlu arubaaciyu almujarad. Wuxuu yidhi mualifka raximah Allahu tacaala: wa ama arubaaciyu, rubaaciga, rubaacigaasoo almujaradu xuruufu ziyaada laga dhartiray, fa huwa rubaacigaasi wasankiisu faclala weeyaan, ka daxraja oo kale, daxrajatan wa dixraajan. Alrubaaci almujarad hal wasan ayuu leeyahay, waana faclala. Fa'da waa fatxisan tahay. Labada laam, midda hore waxaa la yidhahdaa laamu alkalimati aluulaa, midda labaadna waxaa la yidhaahdaa laamu alkalimati athaaniya. Labada waa la fatxiyey, cayntuna waa la sukuuniyey. Mudaariciisa wuxuu ku yimaadaa yufaclilu, sida yudaxriju oo kale. Masdarkiisuna waa daxrajatan calaa wasni faclalatan. Masdarkani waa mutarid, bimacnaa ficil kastoo rubaaci oo mujarad ah wasankan ayaa ku keenaysaa. Marka daxrajatan waa masdarka koobaad, dixraajan waa masdarka labaad, isagu ma ahan mutarid. Marka baabkani waxaa qiyaas ah oo mutarid ah daxrajatan, dixraajanna waa kathiir. Almuhim, baabkan laba masdar ayuu leeyahay. Almasdar alawal faclalatan, sida daxrajatan oo kale. Masdarka labaadna waa ficlaalan, sida dixraajan oo kale. Rubaaciga mujaradka wuxuu noqdaa mulxaqun bihi, oo waxaa jira lix wasan oo loo yaqaan mulxaqaat rubaaciyi almujarad. Waan ku soo marnay risaaladii Matnulbina. Lixdaas mulxaqaadka ah waxay kala yihiin fawcala, sida ka xawqala oo kale, wa faycala, sida baytara oo kale, facwala, sida jahwara oo kale, facyala, sida cahyara oo kale, iyo faclala, sida jalbaba oo kale. Wasanka lixaadna waa facla, sida salqa oo kale. Lixdan wasan waxaa loo yaqaana mulxaqaat alrubaaciy almujarad, bimacnaa masaadirta lagu keenaya lixdan wasan iyo waxaa iswaafaqsan masdarka rubaaci almujarad, weliba midka hore faclalatan. Waxaad leedahay xawqala xawqalatan, baytara baytaratan, ilaa aakhirihi. Waxaad ku baraarugtaa ilxaaqa marna waxaa lagu siyaadiyaa xuruuf sa'altumuniiha, marna waxaa lagu siyaadiyaa takraar. Markii lagu siyaadiyey xuruufu sa'altumuniiha, sida wowda iyo ya-doo kale ku jira xawqala wa baytara, wowda iyo ya-du waxay ka mid tahay xuruufu sa'altumuniiha. Laakiin baabka markii la joogo baabul ilxaaq, xuruuftani ma wataan macaani. Waxaa khilaafsan ficilka masiidka ah, xuruufu sa'altumuniiha markii lagu siyaadiyo xuruuftaasi macaani bay wataan. Mathalan, hamsada ku jirta akrama waxay faa'iideysaa tacdiya, ficilka waxay ka dhigtaa mutacadin. Xuruuful ilxaaq saas ma ahan. Marka ku baraarug, ficilka asagoo mulxaq ah ba haddana waxaad ku arki kartaa xuruuf ka mida xuruufta sa'altumuniiha, sida mathalan wowda, ya-da, alifta oo kale, xawqala, baytara, salqa. Xuruuftani waa ziyaado, laakiin ziyaadadu ma ahan limacnan bal liilxaaq waaye. Waxaa la rabaa wasanka kale in la gaarsiiyo ay macno kale ma wataan. Marka mulxaqaadka qayb ka mid ah xuruufta lagu siyaadiyo waa xuruufta sa'altumuniiha, laakiin wax macnaa ma wataan. Qaybta labaadna waa takraar, jalbaba oo kale waa calaa wasni faclala. Ba'da labaad ee ku jirta jalbaba waxaa loo keenay lililxaaq. Marka ilxaaqa labadaas u qaybsamayaa, marna xuruuf baa lagu siyaadiyaa, marna takraar. Mar walba marka waa xuruuf ziyaada, ficilkana waa laga goyn karaa. Waxaa laga yaaba inaad isweydiisid, jalbaba waa calaa wasni faclala, daxrajana waa calaa wasni faclala, see baa loo kala soocayaa? Xarafka zaa'idka waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah markii kelimada laga gooyo macnihii asalka ayaa baaqi noqonaya. Mathalan, akrama haddii aan ka goyno hamsada, macnihii alkaram baaqi buu ahaanaya. Sidoo kale jalbaba, ba'da haddii laga gooyo, macnihii ahaa inuu xirtay jilbaab baaqi buu ahaanaya. Arrinkaas waxaa khilaafsan mujaradka. Mujaradka hal xaraf haddii laga gooyo, kelimada waa macno beelaysaa ama macno kale bay noqonaysaa. Mathalan, daxraja, laamu lkalimati athaaniya ka go, ficilku wuxuu isku bedelayaa daxra, wax macno ma leh. Marka intaa weeyaan khulaasada alrubaaciyu lmujarad. Maadigiisa waxaad ku keentaa faclala, mudaariciisa yufaclilu, masdarkiisa faclalatan wa ficlaalan, sida daxraja yudaxriju daxrajatan wa dixraajan. Nacam. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: aqsaamu thulaathiyi almasiidi fiihi Hada maxaluhu wamabxathuhu. Athulaathiyu almasiidu fiihi, inta qayb u qaybsamayo ayuu baabkani ka hadlayaa. Mualifka markuu ka soo hadlay mujaradka labadiisa qaybood, athulaathiyu almujarad waalrubaaciyu almujarad, wuxuu guda galay inuu qaybiyo athulaathiyu almasiidu fiihi. Athulaathiyu almasiid waxay u jeedaan thulaathigii mujaradka ayaa waxaa lagu siyaadinayaa xaraf ama laba xaraf ama saddex xaraf oo ka mid ah min xuruufi sa'altumuuniiha. Ziyaadada sidoo kale waxay noqon kartaa tadciif, sida mathalan facala oo kale. Marka ziyaadada waxay ka dhalataa laba nooc, sidaan hore usoo sheegnay: ziyaado ka dhalatay min xuruufi sa'altumuuniiha iyo ziyaado ka dhalatay min takraari alasli. Marka athulaathiyu lmasiid labadu waa soo gelayaan. Mathalan qaatala waxaa lagu ziyaadiyey xaraf min xuruufi sa'altumuuniiha, ziyaadada ku jirta facalana waa min takriiri alasli, asalkiibaa la soo celceliyey. Guud ahaan mualifka baabkan wuxuu caqiday thulaathiga masiidka ziyaadaduna ay tahay ziyaadatu macnan laa ziyaadatu ilxaaq. Nacam. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wa ama athulaathiyu, thulaathigii almasiidu lagu ziyaadiyey fiihi dhexdiisa, fa huwa thulaathigaas masiidka ah calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood mid u qaybsamaya weeyaan. Alqismu alawal athulaathiyu almasiid bixarf, alqismu athaani athulaathiyu almasiid bixarfayni, alqismu athaalith athulaathiyu almasiid bihalathati axruf. Qaybta koowaad ayuu ku bilaabay. Alawalu, alqismu alawal, maa ficil baa la yidhaahdaa kaana uu ahaaday maadihi maadigiisa calaa arbacati axrufin, afar xaraf mid ka kooban. Saddex waa asal, hal xarafna waa zaa'id. Alqismu alawal saddex baab ayaa hoos imaanaya: baabu alifcaal waltafciil walmufaacala. Albaab alawal ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi ka afcala oo kale weeyaan, naxwu akrama ikraaman, afcala ifcaalan, mudaaricuna waa yufcilu, sida yukrim oo kale. Baabkani waxaa loo yaqaanaa baab alifcaal. Wuxuu sheegay mualifka ficilka maadinka iyo masdarka, mudaaric muusan sheegin. Masaadirta wuxuu baabkan ugu sheegay iyo baabkii ka horreeyey alrubaaciy almujarad, ficilka hadduu hayru thulaathi yahay masaadirtiisu waa qiyaas, ama masaadir athulaathi fa samaacun. Qawaacid soo dhoweynaysa way jirtaa, laakiin alaslu fiihi waa samaac, waa in carabta laga maqlaa. Ama hayru thulaathiga masaadirtiisu waa qiyaas, carab ha laga maqlaa mayaa laga maqlin. Nacam. Marka wuxuu yidhi mualifka ka afcala naxwu akrama ikraaman. Ikraaman alifta ku jirta waxaa loo yaqaana alif almasdar. Marka wuxuu noogu mithaaliyey mualifka ficil saalim ah, akrama yukrim ikraaman, waxaa la mid a afhama yufhimu ifhaaman, axsana yuxsinu ixsaanan. Laakiin ficilka hadduu naaqis noqdo, xarfu cillaha waxaa loo bedelayaa hamsatan markii masdarka la joogo, sida mathalan actaa ictaa'an, asalku wuxuu ahaa ictaayan. Waxaan soo baranay ya-da hadday daraf dhacdo, alif zaa'idin lagala hormaro, hamza loo bedelayay. Marka ficilka hadduu naaqis noqdo, xarf cillaha ugu dambeeya hamze u bedel, sida mithaalkeen oo kale actaa yuctii ictaa'an. Sidoo kale waxaad ku baraarugtaa ficilka hadduu ajwaf noqdo, baabkana lagu keeno, iclaal baa ku dhacaya, sida mathalan aqaama waxay noqonaysaa iqaamatan. Aqaama asalkeedu wuxuu ahaa aqwama, iclaal baa ku dhacay, waawdii waxaa loo bedel alif. Markii lagu keeno calaa wasni ifcaal, waxaa kulmaya laba alif, alif almasdar iyo aliftii laga soo gediyey wowda. Labadaas markay kulmaan, mid ka mida waa in la xadfaa. Culimmada marka laba madhab ay ka leeyihiin. Madhabka koowaad wuxuu odhanayaa caynta waa in la xadfaa. Marka iqaamatan waxaa lagu keenay calaa wasni ifaalatan, sababta cayntii baa la xadfay, alifulmasdarna waa la baaqi yeelay. Madhabkaas waxaa qaba Alakhfash. Madhabka labaad waa madhabu Sibaweyh waalkhaliil. Wuxuu odhanayaa caynta lama xadfaya, waxaa la xadfayaa alifulmasdar. Marka iqaamatun wasankeedu waa ifaclatun, iqaa ifac, matun latun. Taada ugu dambaysana waxaa loo yaqaanaa taau tacwiid, maadaama alif la xadfay, aliftaas ha noqoto caynulkalima ama alifulmasdare, ta'daani aliftaas la xadfay ay ciwad ka tahay. Sidoo kale baabkan markaad maraysa waxaad ku baraarugtaa ficilka hadduu noqdo mahmuus naaqis ah, laba nooc iclaal baa gelaya. Iclaalkii actaana waa gelayaa, iclaal kalena waa gelayaa. Mathalan aataa asalkeedu wuxuu ahaa a'taa calaa wasni afcala, iclaal baa galay ijtimaacu alhamsatayn la yidhaahdo. Laba hamsa hadday kulmaan, midka horena uu yahay maftuux, kan labaadna uu yahay saakin, hamsada labaad alif baa loo bedelayaa. Masdarka markaad u timaadid wuxuu noqonayaa iitaa'an, laba cilaa gelaysa. Iitaa'an asalkeeda wuxuu ahaa i'taayan, laba hamsaa kulmay, midda hore ay kasrisan tahay, midda labaadna ay reeban tahay. Iclaal baa dhacay la yidhaahdo ibdaalu alhamsati athaaniyati yaa'an.
Sababta xarakada ka horeysa ayaa aad u saameynaysa. Haddii meesha wow ooli lahaydna dama loo bedeli lahaa. Marka i'taayan waxay noqotay marka iitaayan. Ya-da ugu dambaysana waxaa loo bedelayaa hamzatan, oo dhinacaas waxay kala mid tahay ictaayan ayaa waxaa loo bedelay ictaa'an. Khulaasadu marka waxa iitaa'an laba nooc cilaal baa galay. Hamzatu thaaniya ya baa loo bedelay sababta kasra lagala hormaray. Ya-da ugu dambaysana hamza loo bedelay sababtoo ah daraf bay dhacday, alif zaa'idna waa lagala hormaray. Marka baabkan joogtid waxaad iska ilaalisaa ficilka naaqiska, ajwafka iyo mahmuuska naaqiska ah, sababtoo iclaal baa gelaya. Marka baabkani khulaasadiisu waa intaa. Marka mualifku wuxuu yidhi ka afcala oo kale weeyaan, naxwu akrama ikraaman. Mudaaric marka wuxuu ahaa yukrimu, asalku wuxuu ahaa yuakrimu, hamsadii baa la iska xadfay. Amarkuna waa akrim calaa wasni afcil. Baabka labaadna waxaa loo yaqaanaa baabu tafciil, oo wuxuu yidhi mualifka wafacala naxwu faraxa tafriixan. Faraxa waa maadiga calaa wasni facala, waxaa ziyaado ah takriiru lcayni, ra'dii baa la soo celceliyey. Mudaaric waa yufarixu, masdarkuna waa tafriixan. Tafriixan asalkeeda wuxuu ahaa tafrirxan, sababtoo ah culimmadu waxay yidhahdeen masdarka waa inuu ka kooban yahay xuruufta ficilkiisa. Marka ya-daani ficilkii kuma jirto, marka iclaal bay ku timid. Asalkii wuxuu ahaa marka tafrirxan. Marka tafrirxan iyadoo ah ra'dii labaad baa waxaa loo bedelay yaa'an likasri maa qablaha, kadibna wuxuu noqday tafriixan calaa wasni tafciil. Marka ficil kasta oo calaa wasni facala waxaad ku keentaa masdarkiisa tafciilan, sida mathalan hadaba tahdiiban, callama tacliiman ila aakhirihi. Waxaad iska ilaalisaa uun ficilka naaqiska ah oo baabkan ku imaanaya. Masdarkiisa wuxuu ku yimaadaa tafcilatan, sida mathalan zakkaa taskiyatan, daxaa tadxiyatan. Marka ya-dii baa la xadfay, ciwadna waxaa loo siiyey taau tacwiid. Nacam. Athulaathiyu almasiid bixarfin, baabkiisa saddexaad waa faacala naxwu qaatala muqaatalatan wa qitaalan wa qiitaalan. Baabkan marka waxaa loo yaqaanaa baabu lmufaacala. Wuxuu ku miithaaliyay qaatala, afar xaraf bay ka kooban tahay, saddex waa asal, alqaafu wattaa'u wallaam, aliftuna waa zaa'id liannaha saaxabat akthara min aslayn. Muqaatalatan waa masdarka koobaad, asagana qiyaas ah. Qitaalan wa qiitaalan. Alimaam Aljaabardi wuxuu leeyahay qiitaalan ayaa asal ahayd, qitaalanna marka waa qiitaalan ya-da laga gooyey. Labadan masdar qitaalan wa qiitaalan ayagu waxay u baahan yihiin samaac, laakiin ficil walba oo ku yimaada faacala masdarkiisa waa mufaacalatan, waa qiyaas mutarid waaye. Ama inuu ku yimaada ficaalan wa fiicaalan waxaan u baahannahay marka inaan carab ka maqalno, bimacnaa mucjamka waa inagu noqotaa. Marka guud ahaan baabkani waxaa lagu keenaa mufaacalatan, iclaal badan ma ku jiro. Allaahuma ficilka hadduu naaqis noqdo iclaal baa gelaya, sida waala muwaalaatan, asalku wuxuu ahaa muwaaliyatan, sababta cilaa gashay, taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu, ya-da waa fatxisan tahay, xaraf ka horeyna waa la fatxiyey, ya-daasi marka waxaa loo bedelaya alif, markaase waxay noqotay muwaalaatan. Masdarka labaadna waxaa weeyaan wilaa'an, asalkeedu wuxuu ahaa wilaayan, laakiin waxaan soo sheegnay masdarkan labaad inuu qaadan karo ficilka waxaa lagu ogaan karaa un in mucjamka laga fiiriyo, laakiin almasdaru alawal mufaacalatan qowlan waaxidan, ficil kastoo ku yimaada faacala ayaad ku keenaysaa. Halkan waxaa noogu dhammaaday alqismu alawal oo ah athulaathiyu almasiid bixarfin. Saddex baab ayuu leeyahay: baabu alifcaal waltafciil walmufaacala. Darsigana marka halkaa noo joogo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.